Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka caawa ee Nabad Somali TV. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, ciidamada Jubbaland oo gaari dagaal kala wareegay ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo xiisad ka taagan gobolka Gedo ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale Moqokori oo guud ahaanba la hareereeyey iyo sidoo kale halkaas dagaal xoogan inuu ka dhaco oo laga cabsi qabo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Askarna waxa ay ku geeriyoodeen qarax ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale qodobada aan soo qaadan doono waxaa ka mid ah khilaafka SSC isamadeeda u dhexeeya iyo siyaasiyiinteedaba oo cirka isku sii shareeraya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kulan la qaatay dhigiisa wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyo dagaal Al-Shabaab lagu qaaday oo ku dhowaad 7 dagaalame looga dilay ayaa halkan idinkugu soo gudbin doona. Ay saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaynu ku bilaabeynaa Beled Xaawo oo ah gobolka Gedo oo dowlad goboleedka Jubbalandna ka tirsan. Ka hor intaan wararkan u gelinna, waxaan kaa codsanaya haddii markaa kugu horreysay ay tahay ee aadna soo booqatay inaad nagu soo birto, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaagto si ay halkan noogu xirmaan ula heshaan wararka xaqiiqda ee ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Aynu ku bilaabnay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaas. Waxaa dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan ka waday maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo iyagu ay ku sugan yihiin waa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ciidamo taabacsan oo maalmihii lasoo dhaafayna la sheegay in xiisadooda ay aada usii kordhaysay. Wararku waxa ay sheegayaan in xaaladdu hadda ay tahay mid degan, laakiin mar walba laga cabsi qabo in halkaas dagaal uu ku dhex maro ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa jira in subaxnimadii hore ee saaka ciidamadan ay ishorfadhiyeen ciidankii dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee ku sugnaa xerada UK ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay ka baxeen sababo ilaa iyo hadda aanan la ogeyn waxaa keenay, laakiin halkaas waxaa la sheegay in gaari cabdibile ah ay uga tageen oo uu saarnaa hubka nooca loo yaqaano jiibka. Waxaana la sheegayaa gaariga cabdibilaha ahaa iyo hubkaasi jiibka ahaaba in ay la wareegeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo la tilmaamay inay halkaas ku sugnaayeen. Waa kuwa daraawiishta oo maalmihii lasoo dhaafay halkaas qeybtood lagu daabulayay, horeyna horey waa u joogeen ciidamo ka tirsan ama islama taabacsan dowlad goboleedka Jubbaland, si gaara madaxweynaha dowlad goboleedkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararka ayaa caawa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, laakiin mar walba laga cabsi qabo in halkaas dagaal uu ku dhex maro ciidanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Intaas aana kaga nimaado dhinaca Jubbaland, si gaara gobolka Gedo. Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraanna ciidamo aada u tiro badan oo ka kala yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhinaca maamulka Galmudug ayaa hareereeyey, oo degmada Maxaasna ciidamadii ugu badnaa ayaa jooga halkaas. Daqiiqadaha ama saacadaha soo socda waxaa la filayaa in weerar xoogan laga qaado, sidoo kalena Moqokori si dhaqsi ah gacanta loogu dhigo. Wararka aan hadda helayno waxa ay sheegayaan in maanta gabaldhicii caawa ay soo gaareen ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaan oo ka yimid dhinaca maamulka Galmudug, kuwaasi oo la sheegay in hab beeleed ahaan ay u abaabulan yihiin, si gaar ahna la sheegay in beelaha dega maamulka Galmudug qeyb ka mid ah ay ka socdaan. Laakiin waxaa la sheegayaa in ciidamadan keligood aysan ahayn oo hubkoodiina ay wataan, sidoo kalena sahayna ay wadaan, taasi oo ka dhigan in xilligan macuusleyda gobolka Hiiraan, si gaara beesha Xawaadle, ay si rasmi ah u helayso taageero buuxda oo dhinaca maamulada Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida kaga imaaneysa. Galmudug markaaynu eegno, maamulka si rasmi ah uma uusan sheegin in ay garab istaagayaan, laakiin waxaa jira beela dega Galmudug oo si gaara isku abaabulay, sidoo kalena Maxaas geeyey ciidamadii ugu badnaa oo kor u dhaafaya ilaa iyo 400. Maxaas ayaa laisku tegay, laakiin maxaa ka socda dhinaca Moqokori? Moqokori sida aan ka warhayno, Al-Shabaab waxa ay ka qoteen difaacyo aada u adag oo godad ay uga horeeyaan halkaas, oo mar walba oo ay sameeyaan, meel walba oo ay tagaan ama deegaan kasta oo ay la wareegaanna sidaasi oo kale ay sameeyaan. Lama oga sida looga saari doono, maadaama ay jiraan deegaano badan oo sidaasi oo kale ay ku sameeyeen laakiin laga saaray. Moqokori nawaaxigeedana ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhinaca maamulada Galmudug iyo dowlad deegaanka ayaa jira. Cali Jeyte Cusmaan oo qaabilsanaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee arrimaha macawisleydana maanta Magaalada Jigjiga ayuu tegey oo halkaas waxaa la sheegay in kulamo kala duwan uu kula soo qaatay madaxda dowlad deegaanka, saraakiishooda amniga iyo sidoo kale kaalmo la sheegay in halkaas dowlad deegaanka ay ugu talagashay ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan in ay siiso oo ay weliba Moqokori meelo kale looga qayb qaato dib u xoreyntooda uu soo qaatay. Maalinimadii shalay iyo maalinta ka horreysaba waxaa jiray ciidamo kale oo iyagana saraakiil sarsare oo dowlad deegaanka ka socday oo hub iyo saanad kale oo ciidan ku wareejiyey ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan. Si gaar ah gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ayaana loogu wareejiyey, waxaana loogu talagalay dhammaan hubkan in lagu difaaco degmada Moqokori iyo deegaanada kale ee xilligan ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee laakiin ciidamada macawisleydu dagaalka xoogan kula jiraan xilligan. Waxaa jira dhowr waxyaabood. Cali Jeyte lama oga waxa uu kala imaan doono magaalada Jigjiga ee gobolka ama dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaase la sheegayaa in dhaqdhaqaaqii uga cuslaa oo weliba aada u xooganaa uu bilowday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda war iyo waa laguma hayo oo ciidamadeedii halkaasi ku sugnaa qayb ka mid ah waxaa la sheegay in deegaanada hoostaga Maxaas ay joogaan oo iyagu laftarkooda la filayo inay ka qayb qaataan dagaalka, maadaama ciidanka dowladdu ay yihiin. Horeyna sidaani oo kale Moqokori markii weerarka lagu soo qaaday oo Shabaabku ay soo qaadeen, qaybo ka mid a waxa ay sameeyeen xeelad dib usoo gurasho, taasi oo ay ciidamada macawisleyda saraakiishooda ku eedeeyeen in dhinaca ciidanka dowladda mar walba aysan ahayn mid lagu kalsoonaan karo. Laakiin waxa ay tilmaameen in mar walba ay diyaar u yihiin inay difaacaan dowladnimada Soomaaliya, si gaara deegaanadoodana ay ka difaacaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo in muddo ahba dagaal xoogan ee kala dhexeeyey ciidamadaasi. Aynu dhinaca iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose haddii aynu eegnana, maanta qarax gaari ayaa lala eegtay nin taliye ahaa misna sidoo kale ahaa abaanduuliye weliba guutada ama xere waa ururka 64aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan 12-ka Abriil. Waxaa la sheegay qaraxa miino inuu gudaha xerada ka dhacay. Shaki badan ayaa jira, laakiin waxaa la sheegayaa in xerada guutada toddobaad ee qeybta 12-ka Abriil ee Afgoy ku taalla uu ka dhacay qaraxa. Waxaana la xaqiijiyey sarkaalkaas iyo laba kale oo ilaaladiisa ahaa inay ku geeriyoodeen, halka wararka kale ay sheegayaan in ilaalada keliya uu ahaa hal askari, laakiin sidoo kale ay ku jirto habeeney ciidanka wax ku karinaysay ee halkaas ku sugneed. Allaha u naxariistee, abaanduulaha la dilay waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Saleebaan Salaad, waxaana uu ka mid ahaa askarta sida weyn looga yaqaanay degmadaasi. Sidoo kalena waxaa la sheegay in xilliga dilka uu dhacayay amaba dhimashadu ay dhacaysay halkaasi qeybo ka mid ah uu doonayay inuu howlgal ka sameeyo, laakiin ma aysan dhicin. Waxaa kaloo jira oo xoga soo baxay ay sheegayaan abaanduuliyaha inuu ku qornaa heeganka xerada xilli uu kasoo laabtay roondo uu doonayay in uu markaasi seexdo. 2 saac subaxnimo ayuuna qaraxaasi dhacay oo uu haleelay. Waa kiis baaritaan u baahan. Waxaa la sheegayaa in askar loo xiray sidani oo kale. Kiis noocani oo kale waxuu ka dhacay bilihii lasoo dhaafay degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo isagana mid ka mid ah saraakiishii sida weyn looga yaqaanay degmadaas iyo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose inta sariirtiisa loo tegay, sidoo kalena miino lagu xiray. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Ankara, aan idhahdee waa Istanbul ee wadanka Turkiga, waxa uu kulan kula qaatay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xogo istaraatiiji ah oo labada dhinacba u dhexeeya, si gaara iyadoo diiradda lagu saaray sare u qaadista iskaashiga dhanka amniga iyo sidoo kale ciribtirka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay reer galbeedku iyo sidoo kale guud ahaanba dowladaha kale ee ay ka dagaalaman dhexdooda loogu yeero argagixisada. Waxaa la sheegayaa in magaalada Ankara kulanka ka dhacay si weyn diiradda looga saaray arrimo kale oo ka baxsan arrimahaas, laakiin si gaar ah aan loo sheegin, iyadoona hadda xogaha soo baxaya ay sheegayaan in uu sii kordhay xiriirka u dhexeeya dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Lama oga in lagala hadli doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khilaafka kala dhexeeya dowladda Etoobiya, maadaama uu dhowaan tegay magaalada Qaahira ee wadanka Masar, halkaas oo uu kula soo kulmay madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Siisi, qodobo dhowr ahna ay isla meel dhigeen. Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa xiisadooda mar kale ay soo laba kacleysay, lamana oga halka ay ku dambeyn doonto iyo sida dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay u wajihi doonto. Dhinaca kale haddii aynu eegno SSC Khaatumo, waxaa ka taagan hadalhayn iyo sidoo kale khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya isimada dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta ee xilligan qeybtood. Maanta Cabdiqaadir Firdhiye oo ah hogaamiyaha SSC Khaatumo waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah isinka guud ee SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana markii koowaad uu si cad u sheegay in wadatashigai SSC Khaatumo ay la balansanayd oo keliya in uu raali ka yahay islamarkaana og yahay waxa ka socda SSC Khaatumo.
Talo meel kale laga soo raray lagu dhaqi maayo. Wixii aan 15 sano ka dagaalamnay oo iyo walaalaheen Warsangeli lagula dhaqmo yeeli mayno, aqbali mayno. Warsangeli waa walaalahayna, umana dulqaadan doono ama sidoo kale quursan doono inaan dhahno idinka xolofaysana waxaan rabno. Garaadka oo arrimo dhowr ah ka hadlay ayaa hadalladaas iyo kuwa kale oo dhowr ah soo hadal qaaday. Waxa uu sidoo kale sheegay SSC Khaatumo taladeeda ay leedahay, meel kalena aanan laga go-aamin karin, wuxuuna ka digay ficilada socda ee halista ku noqon kara SSC Khaatumo, iyadoo uu sheegay in horeyba sidani oo kale warar been abuur ah looga sameeyey ee ah inuu garaadka diiday iyo garaado kale oo dhowr ah inay diidan kulamo ka dhici lahaa dhinaca magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Lama oga sida in xaal noqon doono, laakiin waxaa jira hadalheyno xoogan iyo khilaaf u dhexeeya dhinaca garaadada iyo siyaasiyiinta SSC Khaatumo. Haddii aynu kusoo gabagabayno qodobka ugu dambeeyana, saaxiibayaal, dagaal xoogan oo u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada macusleyda ee gobolka Hiiraan ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dhurwaale oo hoostaga deegaanka kale ee isagana Garasgaani lagu magacaabo, gobolka Hiiraan ka tirsan. Waxaa la sheegayaa oo saraakiisha macusleyda aan kasoo xignay ilaa iyo toddoba dagaalamay oo kooxdu Al-Shabaab ka tirsan in lagu dilay dagaalkaas. Sidoo kalena kooxdu ay xili ay dooneysay in deegaankaasi lagu magacaabo Dhurwaale ay motoor inta ay saarto ceel kamid a ceelbiyoodyada halkaasi ku yaala ay halkaasi xoog kala soo baxdo biyo, laakiin xogtaas waxaa helay, sida la sheegay, ciidamada macusleyda ee gobolka Hiiraan, kaasi oo keenay in weer xoogan ay ku qaadaan. Waxaana lasoo afjaray guud ahaanba kooxdii halkaasi ku sugneed ee halkaasi joogtay, ee weliba gaadiid ayaana la sheegay inay wateen iyo qoryo. Ugu dambeynna gaadiidkiina waa la qabsaday oo waxay ciidamadu xoguhu ka imaanaya ay sheegayaan in la gubay, sidoo kalena qoryihii ilaa iyo lix gaarayana ay soo qaateen oo xilligan ay gacanta ku hayaan. Guud ahaana, saaxiibayaal, intaasna jeclaan ku hakiyo wararkii koobnaa ee guud ahaanba Soomaalida.